Kululaa, bismillaahi raxmaan, dhiidka iyo daaya arka kulaylka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa meel kastood joogtaan. Aad baan idinku mahadcelinayaa dadkiina isoo raacay, subscribe-ka ii wada, meeshaas ka haaya. Subscribe-ka kor inoogu qaada, like-ta kor inoogu qaada, share-ka kor inoogu qaada, commentigana, commentigiina ma hayo. Maxaa waxa aan ka hadlo commenti ma qabaan miya? Wax xun, wax fiican midna kama soo qortaan, waa maxay? Hadalkaygu dhadhan male miya, walaalayaal? Marka soo dhawaada. Horta waa idin salaamayaa. Commentiga iyo shareka iyo subscribe-ka iyo like-taba waa idinka rabaa. Barnaamijkaas wada, aadna waa idinku mahad celinaya. Maantay videoga aan ka hadlayo intaas waa hordhici, intaas waa meesheeni. Qofta in la hadlayso horta waa walaashii Nadiifa Qaran. Meeshaan idin kala hadlayo waa jikadii wax walba hays. Caaway cuntada ka karsan oo dharka la sarfigaraynayo waxa weeye waa Puntland. Waxaan rabaa caawa halkan inaan kala hadlo. Dardaaran baan dirayaa, talaan dirayaa, Siciid Cabdulaahi Deni baan u dirayaa oon la hadlayaa. Waxaan codsanayaa qof kasta oo reer Puntland ah, meel kastoo uu joogo oo fidyowga arka, inuu sheer gareeyo oo Siciid Deni u geeyo. Qof kastoo reer Puntlandna waxaan ka codsanayaa hadalka aan ka hadlo sida aad u aragto inaad commentiga kusoo qorto, haddaad igu raacdo iyo hadduu dhaliil leeyahay iyo haddaad isleedahay Nadiifo meelaad ka tagto oo u baahna inaad soo bandhigto. Intaas waxa weye waa intaa. Fideogan caawa wuxuu ku socdaa reer Puntland, reer Puntland oo dhan maayo, wuxuu ku socdaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waana waxa weeye talo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax ii muuqda. Waxaan rabaa inaan ka digo wax hore oo maaragta lagu dagmay oo uu Siciid Cabdulaahi Deni ku dagmay. Intaasaan rabaa. Waa dardaaran, waa tusaaleyn, waa wax ii muuqda. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay aniga Siciid Cabdulaahi Deni markii aan taageeray in buug ii qoran yahay, inaan buuggaas soo bandhigi doono. Laakiin hadda waxaan rabaa buuggii maaha waxaan ka hadlaya hadda. Waxa weeye waxaan rabaa Siciid Cabdulaahi Deni inaan la hadlo. Marka soo dhawaada, barnaamijkan ii share gareeya. Qof kastoo reer Puntland maqaan bay ku tahay barnaamijka share gareeya, iigu gee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Horta Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, Siciid Cabdulaahi Deniyow, waxaa tahay madaxweynaha Puntland. 5 sano hore ayaad madaxweyne ka ahayd, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana Ilaahay wuxuu kuu qadaray 5 sano kale inaad madaxweynaha Puntland noqoto. Waana guul, waana nasiib Ilaahay bixiyo oo maaragtay qof walba aanu helin. Laakiin Siciidow, aniga Nadiif Qaran ahaan taamkii hore waan kaa soo horjeeday. Waxaan kaaga soo horjeedana qalad ii muuqday buu ahaa. Laakiin markaas oo aan kaa hadli jiray oon qaladkaaga kuu tusaaleyn jiray, waxaad u arkaysay adiga iyo inta ku taageertaba, waxaad u arkayseen inaan adiga cadownimo kuu qabo, inaan adiga si gaara kuu nibcahay, inaad maaragtay anigu ku dumin dalkayga nibcahay. No, wixii aan sheegaya maanta waad haysaa. Siciid Cabdulaahi Daniyow, wax kasta oo kusoo mara cashar baa laga bartaa, wax kastaoo kusoo marana waxbaa laga faa'iidaa. 5-tii sano hore aad joogtay, dowladdii tan ka horreysay markay joogtay ee Farmaajo, Siciidow, Puntland waxaad kaga mashquushay oo wakhtigaagii gelisay oo dhaqaalaheedii gelisay oo maaragtay aaba weyn ugu geysatay sidii aad Muqdisho madaxweyne uga noqon lahayd, dowladdii markaad jirtana u mucaaradi lahayd. Tii waxay keentay waxaa aragtay inaad samayso. Waxaa la yidhi waxaasoo dhan waxaan kuu xasuusinayaa inaad hadalkayga gundhiciisa aad fahanto baan kuu xasuusinayaa. Siciidow, waxaad samaysay waad ogtahay. Puntland xildhibaanadeedii dhammaa, weliba kuwii reer bariga, sidii maaragtay xoolo suuq qof lihi keensaday oo jarkii laga miranayo baad soo miratay, boorsaad kusoo qaadatay, waad soo kaxaysatay, Xamar baad keensatay. Waxii kale oo aad samaysay oo dhacay waad ogtahay, Siciid Cabdulaahi Daniyow. Shaqadii iyo horumarkii iyo wixii aad qaban lahayd, dagaal iyo maaragtay sidii aad U support garayn lahayd dadkii markaa ay isku groupka ahaydeen, adiga naftaadu sidii aad maaragtay meeshaas ugu waqtigaaga u gelin lahayd, aad wax ku ugu qaban lahayd reer Puntland baad ku maqnayd. Wixii aad ka dhaxashay waad ogtahay. Halkaas markay marayso oo waxaad aragtay meeshii aad u martay iyo ninkii aad u martay iyo dowladdii markaas aad dowladdii jirta u duminaysa oo aad islahayd haddaa adigu weydo saaxiibkaabaa helaya, saaxiibkaa hadduu helana waxaa rabtaa soconaya. Maanta waa ogtahay meesha ay ku gaarsiisay doorashadaadii iyo Puntland dhibkii ay gaartay waad ogtahay. Adiga dartaabaana ahayd waxaa u maraayeen, because dadkii adiga ku yaqaanay, saaxiibada aad ahaydeen, shalay aad garab taagnayd ayaa u arkayay adiga inay aad ku tahay khatar oo iska kaa reebaan. Dadkii shalay aad boorsada kusoo ridatay oo u badan reer bariga Puntland aad shalay kaga mashquushay howlaha kale iyo sidii aad xil u raadsan lahayd kaleeto oo kan aad hayso ka weyn, adigay ku garab istaageen. Waxay kugu garab istaageen waxay ahayd markaad aragtay dadka shalay aad taageersanayd inay saa a kuula dhaqmeen, dalkaagii iyo dadkii aad madaxda u ahaydna ay weerar ku yihiin, adoon xil qabanina ay cayayaan badan iyo waqti badan ku geliyeen oo ay ku talagaleen inay ku dumiyaan. Dadkii ku garab istaagay dadkaas waay reer Puntland bay ahaayeen, meeshay rabaan ba ha joogaan, hana u daraadaan dadkii aad xildhibaanadooda soo qaadatay. Siciid Cabdulaahi Daniyow, waa kugu ammaanayaa midaasoo maadan noqonin nin danti yaqaana. Aad baan taa kugu ammaanaya inuu qofka wixiisa ma qariyo. Siciidow, waan kugu ammaanayaa in aadan noqon danti raadis keliya, danti yaqaan keliya, ee markaad dhiibti aragtay aad siday tahay jilbaha u dhigatay, dadkaagina aad qancisay. Wixii laguu soo kiciyey oo la rabay inaad isku dhacdaan oo dalkaaga iyo dadkaaga lagu baabi'iyo oo dadka laguu tuso nin caraysan oo laguu tuso nin maaragtay banjaray oo lagu tuso nin laga raayay, taas waad ka gudubtay. Raganimo waayo. Waan kugu ammaanayaa, waan kugu ammaanayaa. Ilaahay muxuu qadaray wixii dhan inaad ka guulaysato ood madaxweyne mar labaad ka noqoto 5 sano hor leh Puntland, oo kuwii cayayaanka kugu kicinayay, kuwii rabay inay dadkaaga kugu dumiyaan, aadba kaba waqti dheer tahay maantay oo adigu aad ka awood badan tahay ood ka waqti dheer tahay. Marka meesha aan usoo socdo ii muuqata, Siciidow, shalay reer Puntland haddaad kaga habsaantay, qofku xil wuu doonan karaa, hawo wuu yeelan karaa, wax wuu qiimeyn karaa, laakiin haddaad shalay intaa kaga mashquushay, maanta 5 sanaa lagu doortay. Siciidow, weli waxaa ii muuqata aniga, weli waxaa ii muuqata, wax badan ma sheegi rabo, laakiin waxaa ii muuqata, Siciidow, oo aan kaaga digayaa inaad meeshii aad reer Puntland u shaqayn lahayd oo ma tihid maanta madaxweyne cusub oo dib hadda loo isaga hadda lasoo doortay oo u baahan inuu fahmo, oo u baahan inuu xil la wareego, oo u baahan meelihii kii ka horreeyey ka qaldamay iyo wixii maaragtay aanu garanayn uu fahmo. Ee waxaa tahay nin 5 sano Puntland soo maamulay, waxaa tahay nin experience u leh oo Puntland iyo dadkeedaba aada u yaqaano, 5 sano madaxweyne u ahaa, mar kalena ku noqday. Uma baahnid waqti inuu kaa dhumo inaad iyaga u shaqayso oodan weli ku mashquulin inaad nin shalay aad wada socoteen ku tuuray, maanta aad ka awood badan tahay, adigu ka karaamo badan tahay, adigu maaragtay lagaa jecel yahay oo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo maaragtay waddankaagiba aad gacanta ku hayso, ay ku taageersan yihiin. Isagana aad aragto nabsigii meesha uu dhigay inaad weli ku mashquusho oo fakansigaagu halka ahaado oo meesha aad wax qaban lahayd dagaal kaleeto oo aad ku jirto. Siciido, waa ka digaya. Please, reer Puntland, iigu geeyay Siciid Deni fodyogaas. Isagu waa siyaasi, wuu ifahmaya, idinku ima fahmaysiin intiina badan. Siciidow, inaad weli ku mashquusho oo waqti kaaga dhumo ma u baahnin. Puntland 5 sanaa lagu doortay, welina waxqabad anigu uma jeedo. Weli waxqabad aad soo bandhigtay, Siciidow, uma jeedo iyo wax socda toona, hadday caafimaad noqoto, hadday dhaqaalo noqoto. Siciidow, shalay waad ogeyd Puntland dhaqaalaheedii meesha aad geysay, lagaagama xumaanin oo wixii aan soo sheegay baad marisay. Laakiin maanta dhaqaalaheeda waad ogtahay, caafimaadkeeda waad ogtahay, jidadkeeda waad ogtahay, bulshadeeda meesha ay joogtana waad ogtahay. Wadan baad haysataa intaasoo dekadood leh, dhaqaalo badan haysta, beerihii haysta, timirtii haysta, xijiyadii haysta, kalluunkii haysta, dhinac walba ka furan, meel walbana u furan oo business haysta. Siciidow, waxaan kaa rabnaa inaad u shaqayso Puntland. Puntland waa ka jiiftaa.
Shaqo kaama muuqato, Siciidow. Anigu runtaan kuu sheegaya, kuwa kula jira ama baarlamaanka ah ama guddoomiyayaasha ah ama xildhibaanada ah ama wasiirada ahna inay runta kuu sheegaan oo "Siciidow, wadanka u shaqey" ku dhahaan baa fiican. Siciidow, halkaas dhaliil baan ka arkaa. Inaad wadanka u shaqayso oo wax qabato oo wixii hore kaa qaldamay aad saxdo. Wixii hore oo qaldamay, Siciidow, waad garanaysaa, welina waa qaldan yihiin, waa ii muuqdaan ani. Siciidow, inaad arrintaas saxdo oo madaxweynihii Puntland baa tahay aad aaminto oo aadan tartan iyo maaragta weli dagaal aadan la gelin meelahaas, oo aad ogaato inaad maanta ka awood badan tahay, aad ogaato inaad ka waqti dheer tahay, aad ogaato in dadkaagii maanta kuu hiiliyeen, aad ogaato in wax lagaa sugayo, aad ogaato in lagu garab taagan yahay, waqtiga aad haysatana aad ka faa'iidaysato. Waa kuu soo gudbinaya arrintaas, waa kuu soo gudbinaya. Dhaliil yar baa ii muuqata, laakiin Siciidow, waxaan ku leeyahay dhaliishaa dib u fiiri. Puntland shaqay u baahan tahay. Puntland uma baahna weli in laga mashquulsanaado. Ilaa intii lagu doortay mashquul baa kaa muuqda. Siro badanna waan haya, xogo badanna waan haya. Gabar Puntland u dhalataanahay, gabar xogogaal u ah baanahay, gabar weliba baartaanahay, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay, Siciidow, waxaa ii muuqata shaqa yari baa ii muuqata. Waxaa ii muuqata inaad weli mashquulsan tahay. Mashquulka Puntland ka bixi, ka bax. Puntland shaqay kaaga baahan tahay, Siciidow. Wax aad meel kale u fiiriso ama aad weli ugu mashquulsanaato ama aad weli u daba joogto anigu ma arko. Dhaqaale hadday noqoto waad haysataa, maxay ahayd, siyaasad hadday noqoto dal iyo dibad waad haysataa, shacab hadday noqoto waad haysataa dal iyo dibad. Waxa kaa maqan oo aad weli kaga mashquulayso meelaha qaarkood oo weli dibudhaca ugu ogoshahay inaad ku hayso Puntland maxay tahay, Siciidow? Siciidow, shaqaan kaa rabnaa. Meelo go'doonaa jira, jidad baa go-an, isbitaaladaa xun, waxbarashadii baa hooseysa, dhaqaalihii baa jira. Siciidow, shaqaan kaa rabnaa. Shaqo uma arko anigu. Adiga iyo xukuumaddaada shaqaan kaa rabnaa. Dib inaad dadka u fiirsaan kaa rabnaa. Hadalkayga inaad qiimaysaan kaa rabaa. Siyaasi baa tahay, waad fahmaysaa. Nin geesiya horta waa tahay, nin maaragta runta u noolna waa tahay oo aan khaa'in ahayn. Khaa'in ma tihi. Anigu intaan baarayay waxaan ogaaday inaadan khaa'in ahayn. Waxaana ogaaday nin dilaala oo dadkiisa lagu dilo inaadan ahayn. Waana good point, sababta haddii nin dadkiisa lagu dili karo aad tahay, markaasaad lagaa faa'iidaysan lahaa. Adoo doorasho ku jirta, raggii aad iswadateenna ay kugu soo kaceen, Puntlandna la rabay in lagugu dumiyo, because inaad carooto, inaad dareento wixii kugu dhacay, halkaasna cara aad ka bilowdo oo dadka kula tartamayay iyo dadka ku dhaliilayay iyo dadkii maaragta kaa hoos kacayba aad la ficiltanto. Laakiin taas waa kugu ammaanaya, maskaxda, deganaanshaha, mas-uuliyadda, sida aad dareentay shalay haddaad qaldantay inaa maanta bal meeshaadii aadan iska duminin. Karaamiyo sharaf baa taa ku heshay, waana midda keentay 100% inaan ku taageero, waana ku taageersan. Waxaan kugu taageersanan wax kale maahe, inaad maaragtay dalkaaga u hiilisay, inaadan caroonin. Laakiin weli dhaliil baan arkaa. Weli waxaan arkaa, Siciidow, inaad maqan tahay. Weli waxaan arkaa inaad meel kale jirto. Kasoo noqo meeshaa jirto, kasoo noqo, Siciidow, meeshaa jirto. Puntland shaqay u baahan tahay, Puntland isbedel bay u baahan tahay, Puntland horumarin bay u baahan tahay, Puntland inaad u shaqaysay kaaga baahan tahay, Siciidow. Laakiin weli ma arko, Siciidow, weli inaad meel kale jirto, inaad weli ya aadan ogeynba inaad nin madaxweynihii Puntland tahay oo Puntland ku dooratay inaad tahay, inaadan ogeyn baa ii muuqata oon arkaa. Inaad arrintaa wax ka beddesho, arrintaas maaragtay fiiriso baan kaa sugayaa, Siciidow. Arrintaas baan kuusoo gudbinaya, waana filaya hadalkayga inaad wax kala baxdo. Hadalkayga waa duuduub hadda, laakiin waa warning. Waxaana ugu talagelayaa wixii ka dameeya oo maaragtay waktigu igaarsiiyo inay arrintaas ay ii noqoto inaan marka hore wax badan oo aan ogaa, wax badanna aan kaaga digay, Siciidow. Marka Siciidow, waxaan sugaynaa Puntland u shaqey. Puntland baa ku dooratay, Puntland baana madaxweyne ka tahay. Aamin, Puntlandna u shaqey. Puntland haddaa u shaqayso oo sida ay rabto ugu shaqayso, madaxweynaha ugu sarreeya waad helaysaa, Siciidow. Shacab baad haysataa, dhaqaalaad haysataa, nin waxaa tahay runtii wadani ah oo dalkiisa wadani u ah. Nin waxaa tahay wax dooni kara oo hawo qaadi karto oo hawo markuu rabo aan la gabanin, markuu waayana aan ka caroonin. Taasaa kuu saamaxaysa inaad hesho Laakiin waa goorma goortaa helayso? Waa meeshii lagu doortay markaad kasoo dhalaasho. Laakiin haddii shantii sanoo horena waxaan ogaa oo maaragtay aad wax ka baran weydo, haddana shantii kuu bilaabatay ilaa hadda aadan waxbana ka tallaabo aadan qaadin, Siciidow, taasu aday dhaawac kuu keenaysaa. Wax badan oo qarsoonna bannaankay keenaysaa, wax badan oo hadda la dadayana maraday ka fayaysaa. Taasaan ka digaya, Siciidow. Waxaan kuleeyahay Puntland baa shaqo kaaga baahan, Puntland u shaqeey, Puntland shaqadeeda qabo. Adiga iyo xukuumaddaada iyo xildhibaanadaada iyo baarlamaankaaga waxaan kaaga baahannahay shaqo, waxaan kaaga baahannahay waxqabad, waxaan kaaga baahannahay inaad Puntland inaad madaxweyne ka tahay oo ay shaqo kaa sugayso aada aaminto ood u shaqayso, insha Allahu tacaalana waa kaa rajaynayaa. Fariintaasaan kuusoo gudbinayaa, way ii muuqataa, waana rajaynaya insha Allah. Puntland shaqay u baahantah, Siciido, meelo badan bay shaqo uga baahantah: waxbarashada, dhaqaalaha, horumarinta jidadka, bulshada isku xirkeeda, intaba Siciidow shaqay kaaga baahan tahay. Iska daa weli inaad meel kaleeto aaminsan tahay inaad madaxweyne u tahay. No, Puntland baad madaxweyne u tahay, iyadaa ku dooratay, iyadaana maxay ahatay ku qasban tahay. U shaqey Puntland, taasaan leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni iiga geeya fideogaas, idinkuna commentiga iigu soo qora. Reer Puntland, qof kastoo reer Puntland fideogaas sidaad u aragto iyo wixii hadalkayga ah kala baxay. Siciid, I know, wuu fahmaya, waa siyaasi, waa nin waxgarad ah, waa nin maaragtay og. Anigu maantay Siciid Cabdulaahi Deni shalay intii aan ku dhaliilsanaa waan u sheegay, laakiin maantay in waddanka loo shaqeeyaan u baahnahay, inuu Siciid qaladkiisi hore uu saxaan u baahnahay, in dhaliisha muuqata oo weli aan waxba laga qaban aad saxdaan u baahanahay. Siciido, Puntland baa shaqo kaaga baahnay, u shaqeey. Idinkuna commentiga kusoo qora, Siciid Cabdulaahi Danina igu geeya. Waana salaamayaa, waxaana leeyahay reer Puntland, reer Puntland oo dhan fariin baa u diraya. Reer Puntlandow, madaxweynihiina toosiya, u sheega meesha uu ka qaldan yahay, muxuu ahaa, la taliya. Ogaada idinku reer Puntland ahaan in maantay systemka aa ku jirtaan, dalku meesha uu marayo wax ku cabira, midnimo la imaada, isku xir la imaada, talada kala qaata. Qofkiina maaragtay wax soo gudbiya, hadduu qaldan yahay, hadduu saxan yahayba, la taliya oo tootoosiya. Madaxweynaha dadka la shaqeeya, xildhibaanada, wasiirada, culimada, beeldaajayaasha, dadka madaxda ah oo la shaqeeya, waxaan leeyahay meesha uu ka qaldan yahay iyo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Nin aan maanta meel haysana ma xisaabtami karo, meelna ma gaari karo. Horse taa ogaada reer Puntlandow. Madaxweyne Daniyowna dalka wuxuu kaaga baahan yahay horumarin iyo shaqo. Intaasaan kusoo koobaya, bal sidaa u aragtaana ila soo wadaaga insha Allah. Danina igu geeya. Madaxweyne Deni waan salaamayaa, laakiin waxaa ii muuqata weli madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuuyan aaminsanaynba inuu Puntland madaxweyne ka yahay. Madaxweyne Puntland baa u tahay, wax ka qabo. Ma tihid madaxweyne cusub oo xil sugaya oo wax fahmaya. Madaxweyne 5 sano soo joogaa tahay, experiencegaaga iyo waxa yaallo iyo meelihii u baahnaa in maaragtay shal caqabaduhu jireen oo u baahnaa in la saxo, meelihii wax ka qaldameen kulli waad garanaysaa. Sax haddaa taa sixii weyda soo maaha, xisaabtan buug dhan baa noo qoran. Markaas yaan laysa eedin Siciidow. Anigu miidiyahan fadhiyaa, qofna uma joojiyo kamana gabado, laakiin weli hadda waxaan wadaa toosin, weli waxaan wadaa tusaalayn. Haddii saas aad u qaadato Siciidow, wax badan baa ku hagaagaya. Haddaa u qaadan weyso soo maaha, markaasay inoo tahay. Intaasaan kusoo koobaya, waa inay salaamaya reer Puntland. Ilaahay idanka waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa inay gacmaha isqabsadaan. Madaxweynahoodna waxaan u rajaynayaa siduu u fahmay in cadowga dalkiisa ku dumin raba inuu u fahmo in uu dalkiisa dhisto inuu qiimo ku yeelanayo, meesha uu higsanayana uu ku gaari doono insha Allahu tacaala. Saasaan u rajaynaa. Waa ina salaamayaa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikada wax walba hays. Please barnaamijka liketa, shareka, commentiga ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Fikradiina ila soo wadaago.